Taliska Booliska Soomaaliyeed qaybta gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay 16 eedeysano oo la sheegay in lagu soo qabtay howlgal laga sameeyay afar degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Degmooyinka kale ah Garasbaaley, Dharkeynley, Wadajir iyo Yaaqshid ayaa la sheegay in howlgalkaas ay ka sameeyeen ciidamada booliska ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidanku ay kaashanayeen laamaha ammaanka ama hay-adaha kale ee ammaanka ee ka howlgala Muqdisho, sidaasina ay u fududaatay in gacanta loogu soo dhigo 16-kan dhalinyarada ah ee dhaca ka geysanayay Muqdisho. Raggan ayaa la sheegay inay geysteen falal iskugu jira dil, dhaawac iyo dhaca dadweyne, waxaana la sheego kale inay ku jiraan shabakado abaabulan. Waxaa kaloo ay tilmaameen in ay horgeyn doonaan maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskan dhaca iyo dilka iyo sidoo kale dhaawacyada iskugu jira ama ay ku eedeysan yihiin rag falal noocaas ah geystay. Booliska ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallada noocan ah Muqdisho ka sameynayay, iyaga oo soo bandhigayay qaybo kala duwan oo dad eedeysanayaal ah oo rag iyo dumar iskugu jira, kuwaasi oo waxyaabo kala duwan ku eedeysan. Bulshada magaalada Muqdisho ayaa hore usoo dhaweeyay in booliska ay howlgalladan xoojiyaan oo ay magaalada Muqdisho ka qabtaan dadka dilalka geysta, kuwa dhaawacyada iyo dhaca geysta, iyo sidoo kale kuwa sameeya ama baraha bulshada ka sameeya kicinta dadweynaha iyo iska horkeenka bulshada. Waxaana u xiran dad dhalinyaro u badan oo markaasi xabsiyada kala duwan ee Muqdisho ku xiran, laguna soo qabtay eedan noocaas ah in ay geysteen ama falal noocaas ah lagu soo eedeeyay. Booliska Soomaaliya ayaa wada howlgallo badan oo noocan oo kale ah iyo sidoo kale howlgallo kale oo ay amniga ku xaqiijinayaan. Horey boolisku waxay u guuleysteen joojinta dhalinyaradii loo yaqaanay ciyaal weerarada ee dhibaatada badan Muqdisho ku hayay. Sidoo kale waxaa la yareeyay dilalkii iyo sidoo kale qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Haatan dhalinyarada dhaca taleefanada geysta ayaa booliska ay u jeesteen, iyaga oo maalinba soo bandhiga dhalinyaro hor leh oo falalkaasi ku eedeysan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.